Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda barnaamijkeeni Behind the Scenes. Waxaanu kaga hadlanaa arrimaha iyo danaha u dhexee kara Turkiga iyo Soomaaliya ayaynu kaga hadli doonaa, isla markaana waxaad ka faaqidi doonaa arrimo waaweyn aan kusoo bandhigi doonaa. Runtii inaad la wadaagtaan asxaabteenna iyo dunida oo dhan ayaan rajeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhinaca warbaahinta bulshada aan cida kaga horeynin, ficilkana cida uga dhakowsiinin, inkastoo lagu wado kala qaybin aada u xoogan oo dhinaca fikirka iyo qabiilka ah, islamarkaana ay ku jirto uu bahal ku dhex jiro dadka Soomaaliyeed. Waxaa maqli jiray iyadoo la dhaho reerka bahal baa ku dhex jira, laakiin Soomaalida bahal baa ku dhex jira fikra oo qaswo fikir aada iyo aada u xun oo dagaal ah oo dhinaca qabiilka iyo cunfiga iyo ah. Waxaan rajeynaya in arrimahaas ka nimaano, weliba da'yarto inay arrintaasi ka gudbaan ayaan rajeynaya. Dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan xogii ugu dambeeyey aan ku bilaabo. Dabadeed shaqaale war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Horta labada dal aan dhaho marka horeysa, taanaan ku bilaabin hadalka wasaaradda kasoo baxay, labada dal ee Turkiya iyo Masar ayaa wax isdhaafsanayaan yididiiro u eg, waxayna ka bilaabeen inay isku tacsiyeeyaan. Laba shil ayaa labada dalba ka dhacay. Shilka koobaad ayaa ka dhacay dalka Turkiga, gobol ku yaala, kadib markii bas yar nooca Soomaalidu ay tiraahdo caasiga ama hoomey mararka meelaha qaarkood laga dhaho, oo minibus baa loo yaqaanaa, ayaa waxaa jiray tareen, isla markaana waxaa ku geeriyooday halkaasi ugu yaraan lix qof. Magaalada la yidhaahdo Tekirdağ ayay dalkaasi ku taalla ayaa basku kasoo qaaday warshad ku taalla, iyadoo baska uu jiray tareenkaas, islamarkaana ay lix qof halkaasi ku dhinteen. Waa galbeed, waqooyi galbeed dalkaasi Turkiga weeye. Mar kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, oo weliba ku saxan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Saamax Shukri, ayaa tacsi usoo diray dowladda dalka Turkiga geerida ku timid dadkaasi, wuxuuna ugu duceysay wasaaradda arrimaha dibadda warkeeda qoraalka in Ilaahay u boogadhayo dadkaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tacsida la qaybsanayaan walaalahood. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna ka tacsiyeysay kadib markii halkaas ka dhacay shil aada u weyn oo isaguna uu sababay gaadiid, islamarkaana ay sheegeen in ay ku dhinteen 13 qof inay dhintaan, kuwo kalena ay tacsiyoobaan. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda soo hagaagaya, islamarkaana tacsidan lagu bilaabay cilaaqaadka iyo weliba inay hadallo toosa isku diraan ayaa muujinaysa, ayaa layidhi, inay horumar ka sameynaya arrintaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa intaas ku dartay inay diyaar u tahay inay iskaashi wanaagsan ay la yeelato dalka Masar, oo ay ka mid tahay inay ka wada shaqeeyaan arrinta dalka Libiya iyo arrinta qadiyadda badda Mediterraneanka qeybteeda bari. Hagaag, xisbiga Labourka ee dalka Britainna wuxuu raaligelin siiyey qaar ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Falastiin, oo ay ku jiraan ururka da'yarta loo yaqaano ama dhalinyarada ama garabka dhalinyarada ee ururka, kuwaasoo cabasho aada u weyn ka muujiyay kadib markii ay sheegeen in dhammaan laga reebay khudbadaha iyo xafladeynta uu sameysanayo xisbigu dadka lagu tuunsan yahay inay u janjeeraan qadiyadda iyo xuquuqda dadka Falastiin. Ururka da'yarta oo qaarkood madaxooda guud iyo kuwo kale xubno kale ay ku qoreen baraha bulshada iyo sida Twitterka iyo sidoo kale email ay direen soo bandhigeen oo looga soo jawaabi waayey, ayaa sheegay in qof kasta oo laga dareemayay inuu in yar u janjeero ama naxariis u hayo dadka reer Falastiin ee la dureenayo laga saaray hadalka, lagana xayiray inay hadlaan. Hase yeeshee arrintan ayaa markaasi samada ku dhigtay kadib markii ay aamusi waayeen dhalinyaradu, islamarkaana ay sheegeen xataa in gudoomiyihii hore ururka Jeremy Corbyn, oo isagoo eersaday inuu dadka reer Falastiin u hadli jiray, dhowr jeerna cambaareeyey Israa'iil kuna baaqay barnaamij lagaga hortegayo in hub laga gado Israa'iil, markii lagu bedelay ninka kan, ninkaas uu sheegay dhowr jeer in uu u badnaa doono dhinaca Israa'iiliyiinta, ayaa haatan waxaa la sheegay in arrintiisu soo tartay. War qoraal oo kasoo baxday waaxda sare ee ururka ayaa la sheegay in cudurdaar laga sameynayo. Xisbiga Labourku ama shaqaaluhu wuxuu ka bixinayaa cudurdaar arrimahani, waxayna noqon karaan kuwo kalsoonida ururka ee waaxda dhalinyarada dili kara. Dhalinyaradana waxaa loogu baaqaya inay kasii qayb noqoto, ayaa la ururka. Dhalinyarada ayaa sheegay inay doonayaan in dadka codkarka ah ee iyagu qadiyada Falastiin difaaca, islamarkaana diidan in wax laga iibsado dhulka Falastiin la boobay ee xaaraanta ah, lagu casuumo shirka, islamarkaana halkaas ay ka hadlaan. Dhanka kalena, Xuuthiyiinta ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen awoodda ciidan iyo qalab ee Israa'iiliyiinta iyo dowladaha xulafada la ah ka jooga dalka Yemen. Safiirka kooxda Xuutiyiinta u qaabilsan magaalada Tehraan, Ibrahim Maxamed Al Daylami, oo wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey wargeyska la Tehran Times, ayaa waxa uu ka sheekeeyey jasiirado uu ku tilmaamay in ay cadowgu ay samada dhigteen. Wuxuu sheegay in jasiiradaha, ayuu yihi, Hanish Island, Mayun Island iyo Soqodra Island ee badda Carbeed ee Arabian Sea ay joogaan, ayuu yihi, ciidamo kala duwan oo ah kuwo sirdoon iyo kuwo cutubyo commandos oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo ku tilmaamay inay keeneen dalalka Cadowga ah ee soo duulay oo ula jeedo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia. Hase yeeshee waxa uu ku eedeeyey in deegaanadaas ay yihiin kuwa Imaaraadku haysteen. Wuxuu yidhi, waan xaqiijin karaa haa markay noqoto, ayuu yidhi, arrintan wax la qari kara maaha. Ceeb ma dareemayaan mana xishoodaan, buu yidhi, soo duulayaashu kuwa militariga keenay halkaasi, haddana keenay, buu yidhi, ciidamada shisheeye. Waxaan kaloo ognahay, ayuu yidhi, in ciidamada Mareykanka, kuwa Britain ay joogaan iyaguna. Waxaan odhan karaa dalalka shisheeye maanta ciidamadu ka joogaan haddaan taxo waa Mareykanka, Britain, Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Israa'iil, ayuu yidhi. Dhammaantood waxaan u baahannahay inay dalka iyaga nooga baxaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ciidamada dalka Mareykanku ay joogaan gobolka Lahj ee koonfurta dalkaasi, islamarkaana ay joogaan xarunta militariga loo yaqaano Al Canaad. Halkaasna waxaa la jooga, ayuu yidhi, waxda ciidanka dalka Britain ee loo yaqaano British Rapid Reaction Forces oo iyaguna Mehra qaybo ka mid ah dhanka kalena ka jooga. Wuxuu sheegay in ay Sacuudiga iyo Mareykanku isla joogaan halkaasi, halka Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku dhex milmeen. Wuxuuna ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan cadaawadda ka dhanka dalka Yemen. Wuxuu inta kale intaas ku daray in garoonka diyaaradaha ee Muqalla iyo gobolka Xadramawt iyo magaalooyinka Cadanta kadeeda lagu arkay ciidamo dhaqdhaqaaq iyaguna ka wada, ayuu yidhi, oo cadowga dalalka ka socda uu ku tilmaamay. Si kastaba ha noqotee, Baabal Almandab oo xarunta ugu muhiimsan ayay doonayaan, ayuu yidhi, inay isku gadaamaan oo ah Mareykankaasi. Dhanka kalena gudoomiyaha kooxdaasi ayaa wuxuu wacad ku maray inay dalka qori caaradii ku xoreynayaan. Waxa uu sheegay Cabdimaalik Al Xuthi in ay dalka awoodiisoo dhan la wareegi doonaan dhowaan. Wuxuu yidhi, dhowaan waxaanu bilaabi doonaa in dalkeena hooyo aanu ka xoreyno, ayuu yidhi, cadowga isbaahaystay ee nagu soo duulay. Waanu xoreen doonaa, waanu ka saari doonaa cadowga dibadda kasoo hayaamay. Waxay noqon doonaan kuwo taga oo iska carara. Waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, ciidamada Mareykanka, kuwa Britain iyo kuwa Israa'iil way tegayaan, ayuu yidhi, isagoo TV-ga Almasiira iyagu ay kantaroolaan ama maamulaan sheegay. Tan waan idiin damaanad qaadaya, ayuu yidhi, waayo dalka wuxuu ku jira, ayuu yidhi, duulitaan iyo gacan shisheeye. Wuxuuna sheegay in dhowaan la bilaabi doono safeynta. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu danaha Carbeed wax walba ka hormari doono. Hadalkaasi oo ula jeedo inuusan Iiraan uusan u ahayn mid 100% isaga ay masasho, laakiin wuxuu yidhi danaha Carabta waxaa keliya ka shaqeyn kara dad Carbeed oo xalaal. Halka dagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha dalka, golaha madaxtooyada ee dalka Liibiya iyo ra'iisul wasaaraha oo wada jira ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku difaaceen go'aanka lagu sii daayey xubno ka tirsan qoyskii Mucamar al Khadaafi oo ku jiray wiilkiisa Sacad al Khadaafi iyo sidoo kale xubno kale oo ay sheegeen in dhammaantood ay ula jeedeen in dalka dib u heshiisiintiisa laga dhigo mid dhaba. Waxay sheegeen inaan dib u heshiisiin la sameyn karin ilaa iyo inta la sii deynayo maxaabiista siyaasadda ee dalkaasi ay ku tilmaameen inay muhiim u tahay nabadeynta dalka. Intaasi wuxuu ku daray ra'iisul wasaare Dhepa oo mar dambe qoraal isaguna bartiisa Twitterka ku daabacay inuu sii wadi doono qorshahaas tan iyo inta laga gaarayo horumar buuxa oo dhinaca midnimada dalka iyo soo celinta awoodihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka iyo dowladnimada iyo in dib loo dhiso hay'adihii dalka hoobtay ee burburay. Dalka Jarmalku waxa uu cambaareeyey ficilada foosha xun ay sii wadaan xubno degan dalka Ruushka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin nidaam fool xun, ayaa layidhi, oo dhinaca boobka iyo khatar gelinta amniga dhinaca waxaa la electronic, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeen u hadlay Andrea Sassi, gabadha la yiraahdo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka, ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in lagu soo qaado ama la khalkhalgeliyo amniga qaranka ee dalkaasi, oo ay ku tilmaantay in ay ku yimaadeen weeraro fool xun oo ka imaanaya dhinaca dalka Russia. Russia ayaa barihii ugu dambeeyay lagu xamanayay inay samaysatay hay'ad dhan oo dhinaca cyberka ama internetka uga dagaal tagta, taasoo markaasi dhibaataysa shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka. Inkastoo labadan dal ay cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca ganacsiga ay leeyihiin, haddana tuhun aada u weyn ayaa soo baxay kadib markii la sheegay in dhowr goobood oo muhiim ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha waaweyn ee dalka lagu soo qaaday weerar dhinaca internetka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu ugu baaqay dunida in la cusboonaysiiyo lana casriyeeyo howlgalka xakameynta hubka, ayuu ka sheegay shirka ka furmay magaalada Copenhagen. Isagoo ka hadlayay halkaasi ayuu sheegay in dunidu ay noqon doonto mid aad u halis badan, dadkuna aysan hilaadi karin waxa ka imaan kara kadib markii uu bilowday tartan aad u halis badan, kaasoo ugu dambeyn ku dambeyn kara, ayuu yidhi, in laysku dilo hubka nukliyeerka. Waxa uu sheegay inaan la iska indhatiri karin waxay sameynayaan dalalka qaarkood oo ugu yeedhay dalalka Ruushka iyo dalkaasi, ayuu yidhi, China inay ugu xun yihiin. Wuxuu yidhi tusaale ahaan Shiinuhu wuxuu sii wadaa in uu samaysto, ayuu yidhi, hogag waaweyn iyo kayd ballaaran oo hubka gantaalaha awooda inay xambaaraan nukliyeerka iyo gumucyada hubka nukliyeerka oo trabeel. Ruushkuna wuxuuba isagu bardoodan kula jira, ayuu yidhi, wax kastoo xumaana. Dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan ayuu iyagana ku eedeeyey inay gantaalo trabeel ay leeyihiin. Waxa uu ka digay haddii adduunku ay xasili weydo qadiyadaasi inay gaashaanbuurta NATO ay tahay iyaguna inay fikiraan. Balse waxa uu sheegay in la taageero barnaamijka loo yaqaanay Non Proliferation of Nuclear Weapons oo loo yaqaano NPT, kaasoo ah markaasi in la taageero habka hanaanka ka hortagga hubka iyo weliba taageerada Ammaanka iyo noolaha. Waxa uu sheegay in ay ogyihiin xogo waaweyn oo soo baxaya in labada dal ee Ruushka iyo Shiine ay u dhabilisanayaan adduunka oo dhan inay kaga hortagaan hub nuclear oo aada iyo aada u halis badnaa kara, ayuu yidhi, mar kasta oo isticmaalkiisa uu bato ama kaydintiisu. Wuxuuna sheegay in khatar kasta oo dunida ku timaada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dunidan maanta dadka jooga haddaysan iska kaashan, ayuu yihi, xakamaynta hubka, gaar ahaan kan sida daran wax u gumaadaya. Dabashara qiimaha badan inta aan ku joojiyo tan iyo intaas arki doona barnaamijkan oo kale ah. Amaano Allah.